Asxaabteeda, waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doona horyaalka Premier League-ga. Alla maxay kulumo adag jiraan isbuucan! Alla maxay gambaro yaalaan isbuucan oo Foos Manchester gambarkeeda oo ugu horeeyo. Aniga isbuuc kasta gambaraan jiidaa, kooxaan la haraa hal iyo labo. Isbuucan Liverpool iyo Chelsea aan la haray. Isbuucan yaa la hari doonaa? Kulamo shubaa jiro, waa la kala hari doonaa. Nottingham Forest iyo Manchester United indhaha lagu hayaa. Weli kooxaha aniga inta ii galay aan daba socdaa. Nottingham Forest sanadkii hore saan iyo saanaa lee maray, sanadkan gambar gaabanaa ugu fadhiyaa. Burnley maxay ka qaadi kartaa Arsenal oo sanadkan la jooji la'yahay? Arsenal in laga badiyo iska dhaaf, in gool laga dhaliyo aa lasoo habeesa la'yahay. Kulankaasna indhaha lagu hayaa. Kulanka ugu adag isbuucan, Tottenham iyo sidoo kale The Blues Chelsea. Maresca iyo kooxdiisa indhaha lagu hayaa. Kooxda roosada aa loo bixiyey Maresca iyo kooxdiisa. Kooxda roosada, roosa haddaysan qaadan waa dhimanayaan. Tottenham oo aad u adag gurigeeday ku booqan doonaan. Kulankii horena waa la ogaa oo gurigan ka dhacay sanadka hore, 3-4 ay ku dhamaatay. Sidoo kale Liverpool iyo Aston Villa waa kulan kale oo isha lagu haayo. Kulankii shanaad xiriir ma dhici karaa? Aston Villa oo motoorka hadda u kacay Unai Emery iyo kooxdiisa. Sidoo kale Manchester City iyo Bournemouth waa kulan kaloo shub ah, maadaama Bournemouth hadda kooxaha labaad iyo saddexaad ku jir miyaa waaye ba labaad ama ku jirtaaba. Waa koox sanadkan la jooji la-ya. Sameeda iyo koox iyo xirtiisa ayay ka hor imaan doonaan City. Kulumadaas ayaan falanqeyn yar iyo saadaal aan ku suubin doonaa. Adigaa daawanaysid, aragtidaada, cidda laga badinayo, cidda badinayso iyo cidda bareeji galayso. Sidoo kalena subscribe-ka aad baa muhiim noogu yahay, waddada 100,000 aan saarannahay. Sidoo kale like-tana aad bay muhiim iigu tahay, meel dheer ayay igaarsiinaysaa like-ta, dad badan ay nagu soo xiraysaa. Like-ta ku dadaala. Video Foos Manchester haddoo idinka soo horbaxo, dhac iskaga siiya. Sidoo kale share gareentana niima sheegaya. Soo dhawaada. Premier League kulanka kulamadan sagaalaad aad ba u xiiso badan yahay. Waa la kala haraa. Isbuuc kasta kooxaa harayso, kooxna horey u soconaysaa. Iyo aamin, Liverpool shalay bilaaw meeshay joogtay iyo maanta meeshay joogto waa dareemi kartiin. Chelsea bilaaw hore see noo waabsatay iyo maanta meeshay ku jirto waa ujeediin. United 15aad ee ku bilaabatay, maanta booskay taagantahay waa ujeediin. Waxa waaye Premier Leaguean isbuuc kasto koox ayaa weji cusub la imaanayso. Kooxa lala degaa, kooxna way fakanee. Kooxda ilaa hadda la jooji la-yahay waa Arsenal iyo Arteta iyo xirtiisa. War kooxdan in laga badiyo iska dhaafay, xataa goolaa laga dhali la-yahay. Kulamadan sagaalaad ma lala hari doonaa Arsenal? Burnley Burnley gambar looma dhigan karo. Yaa lala hari doonaa? Yaase soo laaban doona kooxihii jugta ku socotay? Liverpool ishaa lagu hayaa. Aston Villa xataa waa looga cabsanayaa Liverpool kulankii shanaad inuu dhaco xiriir guuldaro. Beriyo Sabdi ah, 12 sac, laba kulan oo waaweyn isla soo galaayo. Kulanka ugu soo horeeya, hogaamiyeyaasha Premier League-ga Arsenal ayaa booqan doonta Sander ee kooxdan ee Burnley. Waa ku dareemooyaa, Burnley gambar looma dhigan karo. Luuqyada ka gala Arsenal haddaa rabtiin Arsenal in la qabto. War Arsenal sanadkan Arteta koox koox dhaaftay ayuu wataa, awood badan, weerarkeeda, dhexdeeda, garbaheeda, difaaceeda, goolhayaheeda looma dhawaan karo. Waraa 11-ka line upka iska dhaaf, 11-ka keedkaa layska celin karin Arsenal. Inaad ka badisid iska dhaafo, xataa inaad gool laga dhaliyo Arsenal aan lagu awoodin ayaa loo bareeri karin. War waxay ku leeyihiin saddexdii kulan miyaa ugu dambeysay mise labadii kulan ugu dambeysay gool unkartamal gool xataa wax nagu shuudaa la-an ay ku leeyihiin. Kooxdaasaan kuu sheegaya. Marka Arsenal Burnleydan oo kooxaha ugu hooseeya ku jirto, Arsenal gambar uguma dhigan kara. Ani kulankeyga Manchester daawanaaba, Arsenal maba daawanaa, luuqaan u galaa. War Arsenal in laga badiyo haddaa rabtiin, luuqyada ka gala, gambaradaa u dhiganaysiin joojiya mucaarado. Hadda 1-0 ay kusoo dhamaatay sheekada Arsenal. Kulamadii ugu dambeeya 1-0, 1-0 aan arkooya. Ka dhuunta Arsenal, gambarka u gadiya. Sida Liverpool aan ugu gadinay, Arsenal aan ugu gadino. Aniga Burnley wax gambaraa u dhiganaya ma jirto. Arsenal 3-1 aa siiyey kulankan, 3-1. War Arsenal waqti hadda ay ka fikiraan xataa ma ahan. Dhaawacana gale iyo intaa la gale iyo qababac ma jirto. Waraa laacib kastaa koox Arsenal gool u dhalinaa. Arsenal 1 iyo 2 gool ka sugaysa ma jirto hadda. Laacib kastaa gool ka dhalinaya oo garoonka soo gala. 3-1 aan siiyey Arsenal, 3-1, 3-1 aan siiyey.
Wax walbana way dhici karaan. Kooxdan difaaceeda waa adag yahay, ilaa iyo 90-ka hadday adkeysan karaanna waa arkeynaa. Manchester United iyo kooxda Nottingham Forest. Nottingham Forest kooxaha aan u ciilcuno aniga, kooxaha buuga igu qoran yihiin sanadkan, aan ciilka u qabo, buuga igu qoran yihiin. Maxaa yeelay sanadkan kooxaha aniga inta ii galay inaan ka aarsadaan rabaa. Liverpool waa aragteen, Brightonna waa aragteen waxaa soo saaray. United haddaan nahay, cabsidii iyo kulankaa ma badinaysiin iyo laba kun isku xigta shimee badineynaa iyo waxaas waa suuleen. Manchester saddex kulan xiriiray badisay, foonka waa isla heleen. Koox natiijo kasoo muuqata waaye, koox siday u ciyaaraysa aad ka helaysid, waa aad ku masquudaysid pressurekay ku ciyaarayso. Sidoo kale kooxda kalsoonida, sidoo kale kooxda isku xirnaanta ka muuqata, isfahanka ka muuqda, waxaan la siisan karin waaye. Waa waxaa muddooyinkan dambe aan raadinaynay inaan kooxdan aan ka dhex aragno. Afka hore holac waa Mbeumo aan la qaban karin, Matheus Cunha, Benjamin Sesko, dhexda Casemiro iyo Bruno oo kuu taagan, weligaa ha ka shakinin. Gadaalna nin Lammens la dhahay maalintoona soo galay, maalintaasoo bitiga guushana raacday. Nottingham Forest labadii kulan ee ugu dambeysay way igaraacday, laakiin sanadkan Nottingham Forest bilaa hore way ku xumeed. Ninkii Postecoglou maala tababarihii Tottenham soo haleeyey, kooxdan wuu kala diray, laakiin hadda nin difaaca aad uga fiican, counter attackyadana aad uga fiican ayaa kooxdan qabtay. Hadda kulankii Europa League xataa ugu dambeeyay way soo badiyeen horyaalka, inkastoo laga badiyey. Haddana saas ee tahay, Nottingham Forest wax cabsi ah iyo welwel ah aan ka qabo ma jirto. 2-1 ayaan siiyey Manchester United. Kulankeenii afraad xiriir inaan badinaa ku hanweynahay, natiijadaasna inaan qaadanaa jecelnahay. Haddaa heer Manchester nahay, waqtigaa ka welweli jirnay United san waay qabababac, no cabsi meel iska dhig, United way badinaysaa 2-1. Mbeumo iyo Sesko iyo Matheus Cunha goolashiinaa rabaa. Sidoo kale 2 saac iyo bar kulanka ugu adag ayaa dhici doona. Tottenham ayaa soo dhaweyn doontaa kooxda Chelsea. Labadan koox markay ciyaarayaan aad iyo aaday u adag tahay inaad saadaaliso. Kulamo aad shub u ah ayay ciyaaraan, Londonayna ka wada tirsan yihiin. Shantii ciyaar ugu dambeysay Tottenham hal mar miyaa ay badisaa umaleynaa. Chelsea kulankan waa ku xoog weyn tahay. Markaa eegtid Chelsea kulankii ugu dambeeya waa la garaacay, gurigeedaa lagu garaacay kooxda Sunderland. Maresca ishaa ku godan, kooxda roosadaa loo bixinaa. Maresca toddobadii ciyaare ugu dambeysay lix ka mida roosay qaateen. Sidoo kale Tottenham tababarahan hadda imaaday ee Brighton ka imaaday ee Brentford andhe aad buu u adag yahay. Waa tababar pressure ku ciyaara, afka hore kugu maamulayo, kugu controlayo. Sidoo kale ciyaartooy badan, Maxamed Qudus iyo ciyaartooy fiicanaa joogaan kooxdan, iyo ninkay raaraadinayeen ee Hollandeeska ah waa joogaa asigana. Tottenham kulankan kulankii ugu dambeeyay gurigan ay ku wada ciyaareen Chelsea iyo Tottenham, 3-3, 3-4 Chelsea ku badisay. Ciyaar aad iyo aad u xiis badneed oo aad u xamaasadeysanay ahayd. Tottenham kulankan gurigeeda maadaama ay joogto, Chelsea kulankii ugu dambeeyay la garaacay Champions, kulankii hadda League Cupkana ee 4-3 ku badisay dirqi. Aniga waxaan isleeyahay kulankan bareejaan qaate. Tottenham saddex kulan oo adagaa kusoo wajahan, Chelsea, Manchester iyo sidoo kale Arsenal ayay la ciyaarayaan. Waa saddex kulan ee u baahan yihiin inay guulka keenaan. Sidoo kale Maresca kooxdiisa, ninkii Brighton ka imaanayay, afka hore ugu ciyaaraya kooxdan, war ninkaan afka hore ugu, ninkii João Pedro ahaa waa laga yaaban yahay. Waxaa la leeyahay shantii kulan ee ugu dambeysay kooxdan gool iska dhaafa, xataa ma baasin, xataa shoot waa ku gamilaya kooxaha oo la ciyaaraya. Ninkii Leeslaha waa soo laabtay, wuu ciyaaraana, roosoo qaatay kulankii ugu dambeeyey Delap. Chelsea kulankan ani bareejaan siiyey 2-2, maadaama Tottenham gurigeeda lagu ciyaarayo. Hadday koox badinaysan Tottenham aa badinayso, laakiin sheekada ani bareeja 2-2, goolala la iska dhalinaa. Labadan kooxaan waa isweerarayaan. Tottenhamna koox weerar waaye, Chelsea weerarkeeda garbeeda aad u fiican yahay, difaaceeda le cabsi leh iyo goolhayaheeda. 2-2 Chelsea mar kalaan ila qabanaa, anaa idin dhahay. 5 saac habeennimo Liverpool ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Aston Villa habeen dambe oo Sabti ah. Liverpool xaaladdu way ku xun tahay.
Afar kulan xiriiraa la garaacay. Odigan basada xiiran wuxuu damacsan yahay sanadkan lama fahmi karo. Koobabkii yaryaraa wuu dayacayaa, horyaalkiina aayad ma haayo. Xataa ciyaartooydiisa sidoo u kala safta ma yaqaanaa laleeyahay, beddelka kuma fiicna. Xataa kulankan Aston Villa waa loo baqaa Liverpool in la garaaco. Aston Villa Unai Emery matoorkaa u kacay. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay kooxdan way badisay. Kulankii ugu dambeeyna Manchester City oo xabaaro ku socotay ayay joojiyeen, oo xataa waxay u diideen halankii shabaqa goolka saaxiibka la ahaa inay xataa gool ka joojiyaan. Liverpool oo form ku jirin iska dhaafe. Waxaa la leeyahay Liverpool kulankan xataa gurigeeda in lagu dilo ayaa laga yaabaa haddaysan marada ceshanin eesan kooxdaneeti kulankan haddaysan badinin. Ninkan Arne Slot waa loo baqaa shaqadiisa, oo toos weyn ayaa ku ifi doono inuu sii joogo kooxdan Liverpool. Hadda kooxdii formkii ciyaartooyda way lumisay, kalsoonidii ciyaartooyda. Ninkii Maxamed Saalax oo iska qoslayaa la arkay asigoo xataa kooxda laga badinaayo. Florian Wirtz ilaa hadda gool iyo caawin lagama haayo. Dhexdii Gravenberch waa maqan yahay, halkii dhex ee lagu moodaayay. Xataa Mac Allisterkii oo keed sii dhigaa oo halkii dhex ee ugu fiicnaa oo haystay. Difaacyada Liverpool dubaha iyo tareyga aad baa loogu deerinayaa. Van Dijk iyo ninkan Konatena daal badanaa ka muuqda, kooxda isku dhacyaac badanaa ka muuqda. Kulankan formkooda ma kusoo ceshan karaan Liverpool? Waa su-aal isweydiinayo. Haddoo lumiyo kulankan Arne Slot, shaqadiisa halisaa ku jirto. Aniga weli still waxaan aaminsanahay Unai Emery iyo kooxdiisa Aston Villa inay wax ka keeni karaan garoonkan Anfield. Kulankaana ciyaar bareejo ah ayaan ku saadaaliyey. Sababta aan ugu saadaaliyin waxay tahay Unai Emery koox awood badan oo wataa, saddexdii ciyaar ugu dambeysana waa soo badiyey. Kulankii xataa City form ay iyo waxawaaye niyad dhisay ka heleen. Liverpoolna League Cupka waa laga soo reebay, horyaalka kulanka ugu dambeeya waa la garaacay. Haddana waxaa isleeyahay weli dhiiqay kusii jirayaan. Ciyaartan 2-2 mise 1-1 bareejaan qaatay. Adi wax walboo bareejaan qaatay ciyaartan in Liverpool mar kale dhibcaha ay lumin doonto. Sababaha labada kooxaana ku qiimeeyey, waxba ha i qabsanani, aniga teedaan ka hadlooya, adiga taada ka hadal. Sidoo kale Manchester City iyo Bournemouth 1:30 habeenka Axadda waa kulan kaloo shub ah. Odigan Pep Guardiola kooxdan habeenkoo raba inuu badiyo waa badinaa, habeenkoo rabidna inuu badinin ma badinaayo. War ninkan laacibiinta oo haysto koox haysata ma jirto Premier League. War ninkii jeerka oo wacdaro dhigay kulankii League Cupka aa arkayseen sida loo ciyaaray, xirfadda ka muuqata, Cumar Marmoush aakeed iskaga jiraan aasafiinho lagu ciyaarsiinaa. War cunugaani oo Pep Guardiola ani waa ka yaabay. Bournemouth form ay ku jirtaa, Bournemouth form ay ku jirtaa, kaalinta labaad Premier League ay fadhidaa, 18 dhibic ay leedahay. Kooxdan aad bay u adag tahay. Sanadka hore omi abeya loo garaacay kooxdan Bournemouth, Manchester City aa garaacday. Ma fahanteen? Kulankan maadaama Al-Ittixaad lagu ciyaaraayo oo Pep Guardiolana gurigiisa oo joogo, aniga waxay ila tahay City inay badin karto. Sababta aan u leeyahay waxay tahay City 1-0 loogu soo badiyey kulankii ugu dambeeyey. Taas kama dhigna City inay xun tahay sanadkan. Kulamadii ugu dambeeyey City aad bay u fiicneed, difaaceeda, dhexdeeda, weerarkeeda. Hadduu iska dhiso jeerkii nimankan oo kusoo bilaabana, afkan hore holac oo ka dhigana, waxaa isleeyahay Bournemouth waa lagu kala baxaa. Inkastoo sameeyo iyo xidigo badan oo shar badan oo halis badan ee kooxdan Bournemouth ay u joogaan, haddana difaaca Liverpool oo khalkhalka ah iyo difaacan City, difaacan City a fiican. Liverpool sababtan baraajada usii waxa waaye kulanka Aston Villa difaaceeda khalkhal badanaa ka muuqda, laakiin Manchester City waa koox is haysata, kulamadii ugu dambeeyna aada u badinaysay. Marka sababtaasaan u siiyey Bournemouth in lasoo afjari doono boodboodkeedii kulamadii ugu dambeeyey ee boodboodeysay ee soo badinaysay. Kulankaana waxaa is leeyahay City 2-1 ayay ku badinaysaa iyo 3-1, labadaas inaa mid qaataan ka, maadaama Bournemouth difaaceeda, dhexdeeda, weerarkeeda uu adag yahay, counter-attackna aad ugu fiicanta. Waxaa is leeyahay 2-1, goolal badan lagama dhalin karo kooxdan. 2-1, Haalandna wuu kusoo laaban doonaa wadadiisii gool dhalinta. Laakiin Pep asigaa iska badin karo, asigaana badin karo. Pep mar kasta waa idiin sheegaa, Pep asigaa iska badin karo, asigaana badin karo, gacantiisoo isku dilaa odigaan. Marka 2-1 idiin saadaaliyay heer City kulankaas. Bal waa arki doonaa natiijooyinka sidaan u saadaaliyey.
Iyo sidaa adiga u saadaalisay miday hirgasho. Aad aa mahadsantihiin intaan haddaa la soo gaartay.